Fadlan ha i dhibin. Fadlan i cafi. Waxa aan helay warqad albaabka ka soo laadlaadsan oo tirinaysa 40 daqiiqo. Hello, waxaan ahay baaraha Maher. Waxa aan u imid in aan idiinka waramo arrinta maanta taagan, waana mid ka mid ah kiisaskii igu yaabka badnaa ee aan la kulmo intii aan shaqada ku jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo xafiiska jooga ayaa waxaa ii timid naag cabsan oo wiilkeeda wadata. Markaasay igu tiri, "Iga caawi, mudane." Maxaan ku caawiyaa? Anigu waxaan ahay Asal, waxaana warqad hanjabaad ah oo ay ku qoran tahay ka helay. 60 daqiiqo ayaa ii harsan geerida. Ma waxaad leedahay cadow aanan xasuusan? Hagaag, qofka ugu dambeeya ee aad la macaamisho ama laga yaabee mucaarad hore? Maya, haba yaraatee. Qof walba waan u fiicanahay. Sidee buu u wanaagsan yahay xiriirka aad la leedahay ninkaaga? Inkastoo uu og yahay inaan madhalays ahay, haddana ima uu tegin. Xaqiim. Oo ka warran wiilkan? Miyaadan maqlin isagoo kuugu yeedhaya mama ka hor intaadan halkan imaan? Waxaa lagaa helay xaaladaada, aabe. Waxaan fadhiyey beerta dadweynaha sida aan sameeyo maalin kasta. Maalintaas waxaan la kulmay qof dumar ah oo aan ku soo noqday halkaas. Agtayda ayay fadhiisatay, wixii dhacay ayaan uga warramay. Wuu amray, markaasay ku tidhi, "Maxaad u korin weyday ilmo aad cimiladu ku badasho oo aad lacag ka hesho?" Waa fikrad fiican, ninkayga ayaan u soo jeedinayaa. Wiilka walaashay waa agoon, magaciisana waa Saalim. Aabbihiis waxa uu dhintay isaga oo yar oo 5 jir ah muddo sannado ah. Haddii aad rabto inaad kafaalo qaado, waan ku siin doonaa, laakiin shuruud ah inaan soo booqdo mar kasta oo aad rabto, sababtoo ah wax badan oo aan ka haray walaashay. Ma hubtaa? Bilowga waxaan isku dayi doonaa. Isagaan kuu dhaafayaa hal bil. Haddii aad la qabsato oo uu kuula qabsado, waxaannu diyaarinay waraaqihiisa. Waxaan oggolaaday shuruudahooda, ninkaygana wuu soo dhoweeyey fikradda. Hadda waxa uu nala joogay 20 maalmood oo keliya. Waxaannu qaadi doonaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si aanu u kafaala qaadi doono dhowaan, laakiin fadlan ii sheeg waxa aan sameeyo. Halkan joog, waxaan ku wargelin doonaa booliiska, waxaana isku dayi doonaa inaan baarno arrintu. Maya, halkan kuma sii joogayo, waxaan aadayaa gurigayga. Way ku adkaysatay inay aado. Markaas ayaan ku idhi, "Gurigaaga joog oo si fiican u xidh, aniguna waxaan bilaabayaa baadhitaanka arrinta. Isoo wac haddii aad wax ka shakisan tahay." Waxaan ka qaatay xogteeda iyada iyo xogta naagta eedada ilmaha, kadibna waan ka tegey. Markii ay Asala timid gurigeeda, waxay ka heshay albaabka warqad ka laadlaadsan oo 40 daqiiqo ah. Way isoo wacday, markaas ayaan ku idhi, "Guriga gal oo si wanaagsan albaabka u xidh, adiga iyo ilmahaagana meel ammaan ah dhig." Islaantii waxay gashay qolkeeda jiifka. Waxaan la socday Sali oo si lama filaan ah nambar aan la garanayn ayaa soo wacay. Taleefankii ayay qabatay. "Hello, yaa ila jooga?" 30 daqiiqo oo keliya ayaa kuu hadhay. Qaladkaaga sax. Asala waxay wacday ninkeeda si uu safarkiisa uga soo laabto guriga. Dabadeed way isoo wacday, waxaanan ku idhi, "Adiga haddii aad xasuusato khalad kasta oo aad samaysay, waxaa laga yaabaa inaad nagu hagto dembiilaha." Waxay si cadho leh u tidhi, "Weligay cidna waxba uma yeelin noloshayda oo dhan." Telefoonka ayay dhigtay oo raadisay nambarkii soo wacay, nasiib darrose lama diiwaangelin. Asala waxa ay ku sii socotay qolka ilaa uu Saleem ku yidhi, "Maama, daaqadda eeg." Waxay ku aragtay halkaas oo khad wax ku qoraysa. Waxaa hadhay 20 daqiiqo oo keliya. Ma qol sidoo kale ma gaadheen? Waxay fadhiisatay iyadoo ka fikiraysa qorshe. Dhowr daqiiqo ah kadib waxay si degdeg ah ugu carartay jikada si ay u soo qaadato mindi firaaqo ah. Laakiin waxay ku aragtay talaagada qoraal ku qoran 15 daqiiqo. Mar labaad ayay wacday. Wakhtigu wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaanayo, wax ma ka heshay? Waxaan dib u eegayaa faylka naagtii ku soo bandhigtay Selim. Walaasheed dhab ahaantii waxay ku dhimatay shil baabuur, ninkeediina wuxuu kula dhintay isla shilkaas. Lama garanayo sababta keentay shilkan, balse arrinta la yaabka leh ayaa ah in aanay weligood dhalin wiil 5 jir ah. Maxaad uga jeedaa? Oo waa kuma ilmaha aan haysto? Haddii si lama filaan ah waxaan ogaaday macluumaad naxdin leh, sidaas darteed waxaan ku idhi, "Iska jir isaga, si degdeg ah guriga uga bax. Ha soo jiidan dareenka Selim, orod oo kaalay, ka fogow isaga intii suurtogal ah." Way cabsatay oo tidhi, "Hagaag, waan samayn doonaa waxa uu iga codsaday." Waxay u socotay inay albaabka ka furto. Halkan joog, yarkayga. Hooyo, eeg. Intay soo jeesatay ayay heshay waxa uu ku qoray warqad: 3 daqiiqo, qir dembigaaga. Intay eegtay bay tidhi, "Yaa qoray kan?" Intuu u soo dhowaaday isagoo ay ka muuqato cabsi badan ayaa ku yidhi, Ma ihi ilmo, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo 22 jir ah oo la ildaran cambarka. Waa wax aan macquul ahayn oo markii ay habaryartaa iga tagtay markaad been ii sheegtay, miyaad ilowdeen waalidkii oo aad si xun ugu dishay shil baabuur? Adiga iyo ninkaagiiba waxaad ka cararteen markii aabbahay uu ku dhintay beertayda dhowr jeer si aan u helo faa'iido aan idiinka faa'iidaysto. Way ku raaci doontaa, kadibna gurigaaga ayaannu geli doonaa oo waannu kaa aarsan doonaa, laakiin madhalaysnimadaada warkaaga ayaa qorshahayagii wax badan ka taray. Fadlan ha i dhibin. Fadlan i cafi oo waan qiran doonaa wax kasta oo aan ku sameeyey booliiska, laakiin ha i dilin. Horta ii sheeg sababta aad waddada uga leexatay. Ninkaygu waa sakhraansanaa, sidaas darteed waxaan ku qasbanaaday in aan u kaxeeyo meeshiisa, mana haysto liisanka darawalnimada. Markii aan shilka galay waxaan ka baqay in la idilo, si degdeg ah ayaan uga cararay meeshaas. Tag oo u qir booliiska. Hagaag, waan samayn doonaa, laakiin maya, way i dhibaysaa. Asala si degdeg ah ayay uga soo baxsatay gurigeeda, waxayna tidhi, "Gurigayga waxa yaalo cirif waalan." Isla markaas aniga iyo booliiska ayaa nimid. Faylka waxaan ka akhriyey in Salim uu la ildaran yahay dacarnimada, waxaanan ogaa in uu isagu yahay kan u hanjabaya. Waxa aan arkay iyada oo waddadii orod ku jirta. Waxaan ku idhi, "Jooji, waannu joognaa." Wuxuu isku dayayaa inuu igu xanto dembi aanan gelin. Saalim ayaa soo baxay oo ii soo dhowaaday isagoo igu leh, "Qaado teleefanka, qirashadeeda halkan ayaa ku qoran, hagasho gaadhiga booliiska, waa inaad saldhiga tagtaa si aad marag u bixiso." Cadaymihiina waa la maqlay, ninkii Asala qabayna waxa lagu xidhay madaarka, waxaanay hadda sugayaan maxkamad dhowr kiis oo khamri cab ah, baabuur bilaa liisan ah, dil iyo inay qariyaan dembiga. Laakiin saaxiibaday way ka fiican tahay inay khaladka galaan. Raaligelin ka bixinaya iyo toobadkeen iyo samaynta magta loo baahan yahay. Muse.